Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareen walba qofka kale aad dareensiinaysid, ha noqoto dareen farxad badan ama dareen murug badan oo qofka aad ka ilmaysiinaysid, adigana qof kale ayaa ku dareensiinaya. Waxaan ku noolnahay adduun wareegata. Maanta waxa aad bixisid ayaad berito aad helaysaa. Walaalayaal, anaga ma qiimayno qofka kale dareemihiisa. Waxaa laga yaabaa waxay tahay inaa qof aad xanuujisid ama aad dhaawacdid qalbigiisa adigoo aadan adeegsanaynin xabad ama mindi, aad adeegsanaysid hadallo. Hadal ayaa laga yaabaa inay ka xanuun badan tahay xabadda iyo wixii la mid ah. Yani tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa waxay tahay inaad dhahdid qofkaas waa faqiir, qofkaas waa maskiin, qabiil hebel ayuu ku dhashtay, wuu madow yahay, wixii la mid ah. Hadalkaasna qofka ay xanuujinaysid. Ama hadal ayaa laga yaabaa qofka qalbigiisa inaad kusoo jiidatid, hadiyo badan aad siisid inay aga qiimo badan tahay. Aan ilaalino qofka dareemihiisa. Qof doortay ma jirto dhibaatada, xanuunka iyo maskiinnimada, faqriga iyo wixii la mid ah. Maxaad marka ugu xanuujinaysaa, ugu dhibaataynaysaa hadalladaada? Ilaali dareemaha dadka si loo ilaaliyo.